Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya arinta culus ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hordhigayo Madaxweyne Joe Biden, oo muddo dheer dowladiisu ay Soomaaliya ka hortaagnayd laba arrimood oo horumar ay ka sameyn lahayd. Khilaaf xoogan oo ka dhashay magaalada lagu qabanayo shirka dowlad goboleedyada mucaaradka ah ee doonaya inay tigidada u siibaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya waxay soo saareen amar ka dhana Cabdicasiis Lafta Gareen iyo mucaaradka doonaya in ay gaareen magaaladaas, oo markan helay fursadii ay xilka kaga xayuubin lahaayeen, doorashana ay ku qaban lahaayeen magaalada Baydhabo. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe laba arrimood ayuu markaan doonayaa in uu deegaanadiisa ka horgeliyo ka hor inta aan la hirgelin hanjabaadaha Xamar kasoo gaaraya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku wajahan yahay mid kamida degmooyinka muhiimka ah ee dhowaan la xoreeyey, kadib ciidamada dowladuna weerar ay qaadeen waxa ay ku dileen 30 xubnood oo Shabaab. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mareykanka Joe Biden wuxuu hordhigayaa laba arrimood oo ay kamid yihiin qorshayaasha dowladda Mareykanku ay ka hortaagan tahay Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa xulufo kala duwan oo iskugu jirta Carab iyo sidoo kale qaar kamid a dalalka Bariga Dhexe. Waxaana la aaminsan yahay in tallaabadan haddii dowladda Mareykanku ay si deg dega kaga jawaabto inay tahay mid saameyn weyn ku yeelanaysa guud ahaan gobolka, si weynna looga dareemayo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka caalamiga ah ee Afrika iyo Mareykanka kadib waxaa la qorsheeyey inuu la kulmo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, oo ay ka wada hadlayaan arinta la xiriirta qorshaha Mareykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale istaraatiijiyadda dowladda federaalka ee ku aadan in habdhiska ciidamada Soomaaliya isbeddel lagu sameeyo, iyadoo dowladda federaalku dooneysa inay hesho qalabka dagaal ee ku filan ciidamada dowladda si ay usoo afjaraan kooxaha ay dagaalka kula jiraan ee xagjirinta. Waxaana hordhigaya qorshaha ay dowladda Mareykanku ka leedahay in la ballaariyo waqtiga cunaqabataynta, iyadoo weliba ay jiraan dalal dana gaara kale Soomaaliya oo doonaya in ay arintaasi ugu hoos gambadaan oo ay mar walba dalalka caalamka ay tusaan qorshayaal aan lagu fasixi karin saanad dagaal oo ay u baahan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo difaaca qaranka. Waxaana la filayaa in dowladda Mareykanka uu hordhigo qoraal dheer oo ku aadan qaabka ay Soomaaliya u dooneyso in ay u hesho dababaadka ay raadineyso iyo sidoo kale qaabka ay dooneyso inay u xakameyso saanada dagaal ee ka helayso dunida. Waxaa qorshuhu uu yahay horumarka laga sameeyey dagaalka ay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya, iyo sida ay dowladda federaalka kaga go-an tahay in ay dunida ka cirib tarto argagixiso khatar badan. Arrimahaas oo keeni kara in dowladda Mareykanku ay dib eegis ku sameyso cunaqabataynta waqtiga dheer saaran Soomaaliya oo iskugu jirta dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca hubka iyo saanada ciidanka, iyadoo weliba ay dowladda Mareykanku suurtagal tahay in ay Soomaaliya usoo dirto guddiga qiimeynta iyo dabagalka ee wasaaradda difaaca dalkaasi, kuwaas oo si toos ah u kormeeraya habka ay dowladda federaalku u maareyso saanadeeda ciidanka iyo xogaha kala duwan ee xagga militariga iyo guud ahaan ammaanka. Khilaaf xoogan ayaa ka dhashay shirka dowlad goboleedyada ee doonaya in ay meesha ka saaraan xukuumadda federaalka, iyadoo muran uu ka dhashay magaalada lagu qabanayo shirkaasi. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa u muuqda markan inay kala jiidanayaan shirka, iyadoo weliba ay jiraan tillaabooyin kale oo ay doonayaan qaarkood in shirka loogu qabto magaalada Dhuusamareeb. Khilaafku waxa uu ka dhashay in magaalada Baydhabo ay u muuqato mid amnigeedu uunan xasilooneyn marka la fiiriyo faragelinta dhinacyada kala duwan kaga imaaneysa iyo diyaargarowga ciidamada Itoobiya ee doonaya inay gacanta ku dhigaan shaqsi walba oo loo arko inuu yahay mid hub iyo saanadba kala degaya magaaladaasi. Sidoo kalena waxa ay ka cabsi qabaan in ciidamada Itoobiya ay la saftaan dowladda federaalka, si lamida xilligii 19-kii bishii Disembar 2018-dii lasoo dooranayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo xilligan wajahaya xaalad adag, islamarkaana ay doonayaan in ay xilka ka xayuubiyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka iyo siyaasiyiin mucaarada oo ku kala sugan Muqdisho iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Waxay arrintaani soo ifbaxday kadib markii ay dhinacyadu isku fahmi waayeen magaalada shirka lagu qabanayo, iyadoo weliba Ay soo saareen tillaabooyin kale oo isdabajooga kuna aadan in shirka laga bedelo magaaladii horey loogu qorsheeyey, maadaama la dareemayo xasilooni darro dhinaca amniga ah iyo qaabab kale oo faragelin loogu sameyn karo shirka ama lagu carqaladeyn karo madaxda ka qaybgalaya. Waxaana dhinacyadu ay gorgortan ugu jiraan in shirka loo weeciyo Dhuusamareeb ama in loo weeciyo magaalada Kismaayo, halka ay u badinayaan Kismaayo iyo Dhuusamareeb, islamarkaana Garowe iyo Baydhabo ay dowlad goboleedyada qaarkood meesha ka saaraan si shirka loogu qabto mid ka mida ah magaalooyinka ay degaan dadka ay kasoo jeedaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddii Galmudug lagu qabto, waxaa shirka martigeliyey Qoorqoor oo ku hayb ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka sidoo kale Axmed Maxamed Islaan haddii uu martigeliyana ay ka dhigan tahay in uu ku hayb yahay ra-iisul wasaaraha. Sidaa daraadeedna ay tahay mas-uuliyiin dowladda ay bahwadaag yihiin madaxdeeda, balse siyaasadooda aan ku qancin, halka loo arki karo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Danina in ay yihiin niman xurguf dagaal ay kala dhexeyso mas-uuliyiintan oo hayb ahaan iyo siyaasad ahaanba kala fog. Si walbaba ha ahaatee, waxaa isi soo taraya markan kala duwanaanta iyo sidoo kale doodaha la xiriira magaalada lagu qabanayo, iyadoo Lafta Gareen uu ku adkeysan in Baydhabo ay shirka martigelin doonto, islamarkaana dowlad goboleedyada ay u baahan yihiin ama dowladda Koonfur Galbeed ay dooneyso inay si degdega kusoo gaaraan magaaladaasi. Dhinaca kalena, ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa soo saaray amaro adag oo ku socda siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda Koonfur Galbeed, kuwaasoo lagu wargeliyey tillaabooyin habraac dhinaca amniga ah oo ay tahay in ay u hogaansamaan. Ciidamada dalka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ayaa waxay sheegeen in aynan haba yaraatee ogolaan doonin in ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed inay hub la soo galaan garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, halka sidoo kale siyaasiyiinta imaaneysana lagu wargeliyey in aynan hub iyo gaadiid toona soo qaadan karin. Haddii ay u baahan yihiin amnigooda in la sugana, ay isku soo wareejiyaan, islamarkaana ay soo gaaraan ciidamada ATMIS iyo sidoo kale ciidanka dowladda ee lagu kalsoon yahay. Waxaana sidoo kale ay hoosta ka xariiqeen in haba yaraatee ay mamnuuc tahay in hub lagala soo agdhowaado aaga garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, halkaasoo ah goobta ay kasoo degayaan siyaasiyiin kala duwan. Waxaana mamnuucidda ciidankan iyo hubkooda ay ka dhigan tahay in magaalada ay ka degi karaan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kala duwan ee doonaya in ay ka qeyb galaan doorasho lagu qabto magaalada Baydhabo, iyadoo mucaarada badan ay kusii wajahan yihiin magaalada. Xogtaasi marka ay soo baxday, waxaa jira siyaasiyiin badan oo ku wargeliyey ciidamada ATMIS inay soo qaadanayaan gaadiidka aan xabadu karin ee loo yaqaano bullet proofta, islamarkaana ay tegi doonaan magaalada si ay kaga badbaadaan qaraxyada, iyo sidoo kale in ay la imaanayaan hub la garanayo oo tiradiisa iyo sidoo kale xogtiisaba lasoo gudbiyey meesha ay tahay in ay la degaan. Waxaana xogta tilmaamaysaa in ciidanka Itoobiya ay ogolaadeen in siyaasiyiinta imaaneysa ay soo wadan karaan oo kaliya 10 askari ilaa ugu badnaan 20 askari oo ilaalo oo ah, islamarkaana wata qoryaha fudud, iyadoo weliba gaadiid dagaal iyo agabyo kale aan la aqbali doonin in ay wataan. Taas bedelkeedana waxay sidoo kale ay isticmaali karaan ciidamada Midowga Afrika gaadiidkooda oo ilaalin doona, islamarkaana amnigooda xaqiijin doona, maadaama hubka iyo gaadiidka laga mamnuucay. Waxay sidoo kale wadan karaan oo kaliya gaadiidka aan xabadu karin ee bullet proofta loo yaqaano ee ruuxa raaxada ah. Dhinaca kalena, waxaa weli muuqda gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, dhaqdhaqaaq uu ka wado gobolka Bakool ee deegaankiisa, isagoo weliba magaalada Xudur kula kulmay dhammaan mas-uuliyiinta deegaanka iyo sidoo kale qeybaha bulshada, waxaana ku wargeliyey in la xoreynayo aagga gobolka Bakool, dadkuna ay u diyaargaroobaan dagaal dhaba, maadaama dowladdu ay dooneyso in ay qaado tallaabooyin dheeraad ah. Waxaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe safarkiisan uu kusoo aaday waqti Cabdicasiis Laftagareen uu ka biyadiiday in uu hogaanka u qabto howlgallada dagaal ee dowladdu ay wado, maadaama siyaasad ahaan ay kala fogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu doonayaa in howlgalkaasi guud ahaanba ay dadka Koonfur Galbeed iskaga haraan, taasoo ka dhigan inuu ku qasban yahay islamarkaana uu ku qanacsan yahay in ay deegaanka wada joogaan xubnaha Shabaab iyo maamulkiisa. Gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe oo arrintaasi kasoo horjeeda ayaana shacabka ku wargeliyey inay hubka qaataan oo ay iska xoreeyaan cid walba oo ay u arkaan inay khatar ku tahay mustaqbalkooda iyo noloshooda.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxaa la filayaa inuu socdaal ugu kicitimo inta badan deegaanada ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka, isagoo socdaalkiisa ka bilaabaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana sidoo kale u weecinaya deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayuu tegi doonaa si uu u dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee u diyaargaroobaya in ay sii laba jibaaraan gulufka dagaal ee ka socda aagga gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kadib markii maamul goboleedka Hirshabelle oo guud ahaanba deegaanadiisa uu xoreeyey inta badan ayaa waxaa soo ifbaxday in mas-uuliyiinta dowladdu ay kordhinayaan kormeerka ay ku tagayaan deegaankaasi. Guud ahaan daawadeyntaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.